Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa actarka musalsalaadka soo muuqa Viral V Puri. Waan dabcan idinla wadaagna 4-tii bishan Juun in xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyay gabar da-da ka hoose 12 sana inuu kufsaday asigii afar shaqsi oo kale. Ugu dambeyntii waxaa lagu soo daayay damaanad, sida haatan rasmiga shaaca laga qaaday. Viral V Puri wuxuu u mahadceliyay dhammaan shakhsiyaadka caanka ka qayb qaateen sidii loo soo deyn lahay, haba ugu horeysa gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor iyo shakhsiyaad kale kamid yihiin Divya Khosla Kumar, atrishe ee sidoo kaletana kamid ah madaxda shirkad T-Series, iyo wuxuu u mahadceliyay shakhsiyaad kaleeto. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qamada, Viral V Puri kama dhigno dacwada intaan inay kaga hartay, oo ninkan waxaa lagu soo daayay damaanad oo keliya. Kiiskan baaritaankiis ayaa socon doona. Sidoo kaletana Viral V Puri culeyska waxaa ka dejiyeen, daawadayaasha qamada, qoyska gabadha dhibanaha ah oo dabcan ogolaadeen actarka inuu kusoo bixi karo damaanad. Waxaan wada ogeyn, daawadayaasha qan badan, in ka badan muddo 11 maalmood ayuu Viral V Puri ku jira xabsi. Ugu dambeyntii haatan waa lasoo daayay, sida officialka shaaca ka qaaday. Sidoo kaletana qareenkiisa wuxuu sheegay in eedeymaha lagu soo eedeeyay actarkan waxba uusan ku lug lahayn, sidoo kale ay ku dadaalayaan qaabkii dabcan dambilaan u noqon lahay. Si kastaba ahaata, baaritaanka wuu socdaa, laakiin tan waxay u tahay akhbaar wanaagsan dadka ku xiran musalsalaadka oo actarkan ku jeclaa musalsalka Naagin 3 ama Naagin qaybtii saddexaad iyo musalsalaad kale uu sameeyey. Haatan culeyska wuu ka degay, laakiin weli lama oga shaqada inuu kusoo laaban doono, balse muhiimadda waxay ahayd ninkan xabsiga in laga soo saaro. Tillaabada koodna lagu guuleystay. Marka kiiska loo haysta Viral V Puri xaaladana ka cusub in dabcan haatan damaanad lagu soo daayay. Dhinaca kale aan soo qaadano qodob ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, megastar Salman Khan, Farxaan Akhtar iyo Zoya Akhtar walaale ah ugu dambeyntii waa isku imaadeen. Qoyska dabcan reer Khan iyo qoyska dabcan reer Akhtar waxay sameyn doonaan film documentary ah oo magac ahaan loo bixiyey Angry Young Men. Filimkan dabcan waxaa loo hibeyn doonaa ama looga hadli doonaa nolosha dabcan labadii qoraayaasha ahay ee fanka Hindi waxweyn ka bedeleen, Saliim Khan oo aabo u ah Salman Khan, iyo waxaa looga sheekeyn doonaa Javed Akhtar oo aabo u ah Farxaan Akhtar iyo Zoya Akhtar. Saliim Khan iyo sidoo kale Javed Akhtar waxaa lagu xasuusan doonaa inay yihiin qoraayaashii toddobaatamaadkii, sideetamaadkii fanka Hindiya wax weyn ka bedeleen. Waxay qoreen scriptiga sheekooyinka filimada kalaasiga ay kamid yihiin Sholay, sidoo kale Deewaar, Seeta Aur Geeta, Don, Shaan, Zanjeer iyo filimo kaleeto. Waxaana laisla doortay documentariga noloshooda looga hadlayo in loo bixiyay Angry Young Men, inkastoo dabcan magacaas xitaa ayaga ay sameeyeen, sababto ah Amitabh Bachchan ayaa loogu yeeri jiray Angry Young Man filimada kasoo muuqan jiray toddobaatamaad, sideetamaadka, isagoo ku matali jiray nin carab badan oo xanaaq badan, spirit badan leh. Sheekooyinkaasna waxaa diyaarin jireen ama qori jireen Saliim Khan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Javed Akhtar. Markii dambe waxaa dhacday horaantii sideetamaadkii labadan qorayaasha waa isku dhaceen, kadibna way kala tageen. Sida u kala tageen iskuma aysan soo laaban. Sidaa darteed filimkan documentariga ah waxaa looga sheekeyn doonaa Saliim Khan, Javed Akhtar siday kusoo galeen fanka Hindiya, maqaamkay gaareen, awoodda ku qabsan, ugu dambeyntii khilaafkii dhexmaray iyo kala tagooda ayaa looga sheekeyn doonaa filimkan documentariga ah. Waxaan isla maalgelinaya Salman Khan shirkadiisa lagu magacaabo Salman Khan Films, Farxaan Akhtar shirkadiisa lagu magacaabo Excel Entertainment iyo Zoya Akhtar shirkadeeda lagu magacaabo Tiger Baby. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysa taariikh ahaan Salman Khan ula shaqeyn doono qoyska reer Akhtar, sababtoo Salman Khan aabihiisu la saftay. Sida isugu dhaceen Saliim Khan iyo sidoo kale Javed Akhtar, marnaba ma aysan suurtagelin Salman Khan la shaqeeya Farxaan Akhtar ama Zoya Akhtar. Saa darteed marka waxaa leeyahay haatan tiimkan waxay ku midoobayaan documentariga ka sameynaya aabayaashooda oo loo bixiyay Angry Young Men. Qorshahan wuxuu yahay dabcan in la daawado sanadka dambe gudihiisa, waxaana dabcan laga daawan doonaa OTT ahaan ama internetka laga daawan doonaa, maadaama uu yahay film documentary ah ee film caadiya ma ahan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan actarka lagu magacaabo Tushar Kapoor. Waxaa idinla wadaag inuu isku bedelo producer ama dabcan film soo saaray, wuxuuna maalgeliyay filimkii Lakshmi Akshay Kumar hogaamiyey kaha sanadka hor la daawaday. Haatan Tushar Kapoor filimkiisa xiga producer k waxaa la ogaaday asiga inuu hogaamiye ka noqon doono. Tushar Kapoor wuxuu soo iibsaday sheeko kaloo dabcan saameyn leh, laakiin markan wuxuu dabcan qirtay inuu dabcan filimkan kasoo muuqan doono, door muhiima ku lahaan doono. Dhowaan ayaa shaaca laga qaadi doonaa jilayaasha kale Tushar Kapoor mashruucan la sameynayaan, qofka director ka noqon doono iyo jadwal ahaan waqtigii loogu talagalay. Laakiin haatan maadaama saameynta COVID-19 Hindi kasoo yaraanaysa, waxaa lagu wadaa bisha July ee nagu soo falo Tushar Kapoor si rasmi ugu dhawaaqo mashruucan dabcan wax ka hogaamin doono, sidoo kale tan noqonaya filimkiisa labaad producer ka yahay iyo jilayaasha kale la sameyn doona. Marka Tushar Kapoor wuu tillaabsaday isku filnaanshu gaaray. Hadda kadib projectyada kala duwan uu sameynaya wuxuu ka noqonaya producer, qaarkood asiga kasoo muuqanayo, qaar kalena wuxuu sameyn doonaa atoryaal awood badan u maalgelin doonaa, sida filimkii Lakshmi oo kale oo Akshay Kumar u maalgeliyey. Marka actarkan wuu ka baxyay marxaladii dahwareerka iyo dhibaatada uu ku jiri jiray, maadaama haatan uu producer noqday.
Dhinaca kale, bal markaana qodob ka soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, filimkii wanaa Triple R big news ka jiro. Waxaa la ogaaday 1da bisha July laga bilaabo jadwalka ugu dambeeya filimkan hal mar waxaa wada duubi doonaan dhammaan hogaamiyaasha filimkan, haba ugu horeeyaan Ram Charan iyo sidoo kale Junior NTR, Ajay Devgan, Alia Bhatt iyo gabadha lagu magacaabo Olivia Morris. Filimkan waxaa directorka S S Rajamouli. Wuxuu sheegay toddobaadka koowaad bisha July ayaa la ambaqaadi doona jadwalka ugu dambeeya filimkan, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa sida uu qorsheeya dabyaaqada bisha Agosto. Filimkan shaqadiisa ayadoo meel xasaasi mareysa bishii Maars way hakatay saameyntii COVID-19 awgeed, laakiin hadda koronaha waa laga soo kabtay. Toddobaadka ugu horeeya Julyna waxay ka dhigantahay magaalada Hyderabad ayaa laga ambaqaadi doonaa filimka Triple R. Shaqada mashruuca markay soo dhammaato suurtagal maha in la daawo 13-ka Octoobar, sababtoo filimkan wuxuu geli doonaa diyaarin iyo habeen editing lagu sameyn doonaa, taasoo qaadan doonta ugu yaraan markay ugu yartay 4 bilood. Saa darteed waxaa le tiimka filimkan waxay indhendheen doonaan sida ay macquul ku noqon karto Abriil 2022 in la daawado. Marka waxay ka dhigantahay Triple R hubanti ahaan sanadkan lama daawana, shaqadiisa la dhameyn doonaa. Kadib waxay ka dhigantahay sanadka dambe Abriil 2022, toddobaad ka mide ama jimco ka mid Abriil 2022 filimkan weyn loo doori doonaa. Updatekaas ugu dambeeya oo ayna kala wadaageen haatan filimka Triple R. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa mar dhexaysa in la wadaaga Ram Charan filimkii 15aad inuu director ka noqon doono filim sameeyaha awooda badan Shankar oo ku caanbaxay filimka Robot iyo 2.0 uu sameeyey Jestole. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey filimkii I ee Vikram hogaamiye ka ahaa. Shankar waa powerful director, waana filim sameeya ugu awooda badan dhankaas iyo Tamiil, laakiin markan wuxuu sameynaa filim weyn oo pan India, Hindi oo idin lagu talagalay, wuxuuna hogaamiye kaga dhigay Ram Charan. Laakiin mashruucan, daawadayaasha qiimada, waxaa ku imaada caqabad xoogan, sababtoo ee directorkan Shankar waxaa soo dacway shirkadda lagu magacaabo Lyca Productions oo sheegtay dabcan weli inuusan u dhammaystirin filimka Indian 2 oo Kamal Haasan hogaamiye ka yahay. Marka Shankar maxkamada laga dacweeyey, maxkamadda ugu dambeyntii waxay dhahday Shankar iyo dabcan shirkadda Lyca Productions heshiiye, khilaafaadka idinka dhexeeya dhameeya. Waxayna ku heshiiyeen dabcan marka koowaad director Shankar inuu dhammaystiro shaqooyinka filimka Indian 2 u yaala. Qorshahan wuxuu ahaa bishan June iyo July inuu ka shaqeeyo, laakiin hadda waxaa le dib u dhaca imaaday oo shirkadda Lyca Productions waxay u diidan yihiin Shankar inuu amba qaado filimka Ram Charan hogaamiye ka yahay. Mar kale dacwada bilaabatay. Saa darteed Ram Charan wuxuu ka niyajabo filimkan weyn oo kalsooni ballaaran ku qabay Hindi inuu ku qabsan karo, maadaama director Shankar dacwadiisa ay dhammaan la ahday, sidoo kaletana weli aysan kala bixin shirkadda Lyca Productions. Filimkan, daawadayash qabada, waxaa maalgelinaya Dil Raju, producerka caanka dhankaasi Telugu laga dambeeya, wuxuuna ugu talagalay inuu noqdo filimkiisa 50aad ee uu maalgelinaya. Marka haatan, daawadayaasha qiimaha badan, 3 toddobaad nagu soo fool leh ayaa la ogaan doonaa sida xaaladda ay noqon doonto. Muhiimadda waxay tahay marka koowaad Shankar iyo shirkadda Lyca Productions inay kala baxaan, kadib ayay dabcan suurtagal tahay Ram Charan iyo director Shankar filimkooda inay ka howlgalaan. Sidoo kaletana producer Dil Raju markaas ayuu dabcan diyaarin karaa jadwalkii, goobihii lagu duubi lahay iyo budgetku filimkan ugu talagalay. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo Athiya Shetty aabow ah ruucadaaga caanka laga dambeeya Sunil Shetty. Bollywoodkan waxay kusoo bir sanadii 2015. Inkastoo aysan ka mid ahaa tirashooyinka saameynta leh, haddana waxay saameyn ballaaran ku leedahay dhanka fashionka iyo social media. Gabadhan waxaa aada loogu xantaa inay saaxiibo yihiin ama lamaano yihiin ciyaaryahanka cricketka looga haray ee xulka Hindiya matalo, ninka lagu magacaabo KL Rahul. Saa darteed haatan waxaa dhacday Athiya Shetty KL Rahul ayaa ciwaanada qabsadeen kadib markii dabcan ay sameeyeen muuqaal video clip ah oo ay ku xayeysiinayaan ookiyaalaha ay soo saar shirkadda lagu magacaabo Numi Paris oo kamid ah ookiyaalayaasha aragga ama xarakaad kuwooda lagu jecelyahay caalamka. Saa darteed Athiya Shetty KL Rahul shirkadda caanka Numi Paris ee waxay u noqdeen global ambassadors ama kuwa u matalaya dunida oo xayeysiimo kala duwan u sameeyaan, waxayna soo dhigeen social media iyo meel kasto. Saa darteed social media waxaa ka bilowday in la dhahay markaan Athiya Shetty jaceylkeeda banaankii soo dhigtay, waxaana dabcan mar dhow la rajeynaya gabadhani KL Rahul inay faraanta isku geliyaan. Xitaa dabcan muuqaalada ay soo bandhigeen waxaa ka falceliyay Sunil Shetty oo gabadhiis aada u garab taagan. Wuxuu yidhahday aadan kaga hela qaabka isugu soo baxaysiin labadiina. Sidoo kalena wuxuu dhahay waan ka helo dhahay dabcan adeega aad soo bandhigteen oo kiyaalayaasha kala duwan Numi Paris ka leedahay, anigaa noqon doono dabcan qofka ugu horreeya iibsada. Marka Sunil Shetty wuxuu dareemaa comfortable ama uu ku raaxaysanaa gabadhiisa dabcan wiilka lagu xamanaya saaxiib la tahay inay xayeysiin ganacsi la sameyso oo ay social media soo dhigto. Bal markaanaan ku laabana Salmaan Khaani, qodob kale ka cusub, daawadayaasha qiimo badan, waxaa ka cusub megastarkan filimkiisii ahaa Kabhi Eid Kabhi Diwali. Waxayna dhahnay magaca laga bedela, waxaana loo bixinaa filimkan Bhaijaan. Hadda waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimada, bisha July ee nagu soo foolle ayuu Salman Khan ku dhawaaqi doonaa magaca filimkan iyo aragtida koowaad ama kaartada koowaad filimkan laga soo bandhigi doonaa. Gaar ahaan wuxuu soo bandhigayaa sida haatan qorshaha uu yahay dabcan 21-ka July, toddobaadka markay ku beegan tahay dabcan Ciidul Adxa ayuu soo bandhigi doonaa filimkan. Daawadayaasha qiimada, waxaa producerka ninka lagu magacaaba Sajid Nadiadwala, sidoo kaleetan waxaa directorka Farhad Samji. Salman Khan wuxuu qorsheynaa mashruuca in la daawado Diwali 2022. Marka Salman Khan ujeedkiisa wuxuu yahay feestooyinka ugu waaweyn Hindiya gacanta inuu ku dhigo Oo aysan ka baxsan, sababtoo haatan wuxuu duubayaa Tiger 3, waxaa la daawan doonaa Ciidulfidriga 2022. Sidoo kale tan wuxuu doonayaa filimka Bhaijaan in la daawado Diwali 2022. Filimkan xiisaha badan Salman Khan waxaa dabcan kula jiraan seedigiis Ayush Sharma iyo sidoo kale actorka lagu magacaabo Zaheer Iqbal oo uu kusoo caanbixiyay filimkii Notebook oo Salman Khan producerka ah. Labadanba filimkan waxay ku matalaan Salman Khan walaalihiisa. Sidoo kale daawadaasha qabada filimkan waxaa ku jirta atirashada caanka ee awoodda badan Pooja Hegde. Qorshahan wuxuu yahay dabcan filimkan duubistiis inay bilaabato bisha September iyo wixii ka dambeeya. Markuu Salman Khan Tiger 3 ka faaruqo kadib ayuu dabcan filimkan duubis ku bilaabi doonaa. Marka big newska waxay tahay Salman Khan oo calaameysanayo saddexda feeste ugu waaweyn Hindiya sanad kasta lagu tashta, laba ka mid ayuu rabaa sanadka dambe, hadduu Alla idmo, inuu gacanta ku dhigo, kuwaasoo kale ee dabcan Ciidulfidriga 2022 inuu la imaado Tiger 3, Diwali 2022 inuu la imaado sidoo kale filimka lagu magacaabo Bhaijaan. Kaliya waxaa hari doonta feestada weyn ee Christmaska ayuu u dhaafi doonaa atoorayaasha kale sanadka dambe 2022, sida haatan uu qorsheenaya Khankan, hadduu Alla idmo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob ku aadan muusigistaha laga dambe ee Raxmaan oo dabcan ku guuleystay Oscarka dhowaanahan. Dabcan wuxuu bilaabay inuu shaqooyinkiisa yareeyo. Waxaa la wada ogyahay tobanaan sano kahor ama 20 sano kahor aflaanta ugu badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiyaba muusigada waxaa ka tumi jiray A Raxmaan filimada ugu waaweyn. Laakiin Raxmaan markuu gaaray darajadii ugu sareysa xoogaha wuxuu bilaabay shaqooyinkiisa inuu yareeyo. Hadda waxaa la sheegay Raxmaan wuxuu heshiis la gaaray directorka lagu magacaabo Atlee, filimkiisa ugu horeeya Bollywoodka kusoo galaya ayuu muusika garaaci doonaa. Filimkan waa filim weyn, waxaa hogaamiyey ka Shah Rukh Khan, waana filim si weyn loo wada sugay. Atlee Kumar waa filim sameey dhalinyar kaasoo usoo baxay Tamiilka, inta badanna aflaantiis waxaa sameeyey Vijay oo magac ballaaran ku hel haddii ahaan lahay filmadii kale ah Theri, Mersal iyo Bigil oo kamid ah filimada ugu waaweyn ee blockbusterka ee dabcan 5-tii sane ugu dambeysay Tamiil sameyn ama fanka Kollywood. Markaan Atlee wuu soo tillaabsaday, Bollywoodku soo galayaa, filimkiisa dabcan Shah Rukh Khan ka howlgeli doono. Qorshahan wuxuu yahay dabcan dabyaaqada sanadkan SRK duwis filimka inuu ku bilaabo, waxaana haatan la xaqiijiyey in AR Raxmaan musicdu ka timi doono. Marka projectigan big ayuu noqday ama wuu sii weynaa, sababtoo Shah Rukh Khan oo Atlee midoobeen, AR Raxmaan oo muusigada garaacayo, waxay ka dhigan tahay marka wax weyn ayaa wadada kusoo jiro. SRK wuxuu doonaya mashruuc inuu la imaado sanadka dambe, hadduu Alla idmo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhan aflaan kala duwan oo caana soo baxeen. Waxaa ciwaanada qaadanaa filimkii Aatish oo aflaanta dabcan loogu jecelyahay kamid a Soomaalida sida weyn u jecel yihiin. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Sanjay Dutt, Aditya Pancholi, Raveena Tandon, sidoo kale Karisma Kapoor, actorka lagu magacaabo Atul Agnihotri, sidoo kale Gulshan Grover, Shakti Kapoor, Ajit iyo shakhsiyaad kale filimkan sameeyeen. Waa filimkii ugu horeeyay director uu ka noqo Sanjay Gupta, wuxuuna soo baxay sida haatan diiwaan gashan 17-dii Juun sanadii 1994-tii. Aatish wuxuu soo xareeyay 6.42 karoor, waxaa lagu qarash garay 4 karoor. Wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay kaleen 3.34 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 11,728,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor uu keenay filimka Aatish muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 120 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Udta Punjab oo hogaamiyaalka ahayn Kareena Kapoor Khan, Shahid Kapoor, Alia Bhatt iyo actorka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Filimkan asigana wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Udta Punjab wuxuu soo baxay 17-dii Juun sanadii 2016, wuxuu soo xareeyay 58 karoor, waxaa lagu qarash garay 47 karoor. Filimkan guuleystay qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay kaleen 27.65 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen filimkan 5,634,000 oo qofood. Marka filimka lagu magacaabo Udta Punjab oo 5 sano kahor la daawaday, lacagtii 58 karoor soo xareeyay haatan ku dhawaad waxay u dhigmataa 60 karoor. Waa filim aad iyo aad loo ammaano fariintiisa oo arrimaha daraagiska iyo dhibaatada dhalinyarada ee ku haysa looga hadlayay. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay ugu dambeyntii filimka lagu magacaabo Bheja Fry 2. Kadib markii qaybtiisii koowaad Bheja Fry hit noqday, waxaa la sameeyey qaybtii labaad, waxaana la daawa 17-dii Juun sanadii 2011. Laakiin Bheja Fry 2 wuxuu noqday filim guuldareystay oo below average, maadaama uu soo xariyay 9 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 9 karoor iyo bar. Sidoo kaleetana filimkan Vinay Pathak, KK Menon iyo Minissha Lamba hogaamiyaal ka ahayn, qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay kaleen 4.47 karoor, waxaa tigid ugoosteen filimkan 1,156,000 oo qofood. Filimka Bheja Fry lacagtii 9 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 12 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.